Horn Cable TV.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo hadahan oo kale aad si toosaha uga daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aanu ku eegno hadba qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina waa uu xiise gelinayaa, inagoo kusoo casuumna haldoorka ummadda, islamarkaana aanu isleenahay aqoon maadi iyo diini iyo dhinac kasta ayay ummadda wax ka faa'iidi doontaa. Caawane waxaa barnaamijka dhanka Skype-ka si toos ah ugu jira Ambasador Maxamed Caalim oo ku sugan waddanka Finland. Sidoo kale waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka, haddii Rabbi subxaana wa tacaala inoo idmo, xaaladaha dalka ka cusboonaaday iyo banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamadii saakay aroornimadii hore lagu arkayay magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Ambasador Caalim, kusoo dhawaaw barnaamijka Xog Waran iyo telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyihiisa magaalada London.
Weriye Cabdifataax, waa ku salaamay adiga, dhammaan farsamo yaqaanadaada, daawadayaashaada. Waxaan igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ambasador, waad mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa, waxaad tahay ambasador Soomaaliyeed ayaa tahay, xaaladaha dalka, siyaasadda si guud ayaad ula socotaa. Bal marka hore guud mar inoo sameey xaaladda dalka uu marayo dhinaca doorashada, adigoo xoogga saaraysa.
Say dhegaystayaashu ii fahmaan, dalka Soomaaliya history dheer buu leeyahay, ma ahana wax barnaamijka aan uga hadli karno. Waxaan ka soo bilaabaynaa un xilligii hiigsiga ama xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka yimid ee caalamku aqoonsaday dowladdii 2012-kii bishii mataqaana 10-kii bishii September doorashadii ka dhacday Iskool Bolisiyo ayaan kasoo bilaabi karnaa. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxay ku jirtay hiigsi, waxay ku jirtay dibudhis, waxay ku jirtay dib u heshiisiin oo loo marayo in Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, oo loo marayo in dadka barakacayaasha ah deegaanadooda dib loogu celiyo, oo loo marayo in lagu guulaysto dagaalka Al-Shabaab ee dadka Soomaaliya dhexdooda iyo dad dagaal caalamiya marna ah, oo loo marayo in isku dhaf ciidan la sameeyo, oo loo marayo in waxbarashada lasoo nooleeyo, oo loo marayo in dhaqaale lasoo nooleeyo. Marka xilligaasi wax badanna waa la qabtay, wax badanna lama qaban. Kolley maamul goboleedyada iyo federaalkii qaabkii loo dhisay oo doodi ka jirto ayaa doorashadii waxaa la galay 2016-kii. 2016-kii, 17-kii waxaa kusoo guuleystay madaxweynaha Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda, ilaa waqtigaas, Soomaaliya intii yareed ee 20-ka sano ahayd ee shirkii Carta kasoo bilaabatay ilaa maanta oo ah 2020-ka, 20-kaas sannadood, maanta maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto. Maxaa dhacay dhe? Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo jacayl wax u dhexeeya maanta ma hayaan, oo ah xaaladda waddanka Soomaaliya waxa maanta meelay u dhaqaaqayso. Markii hore dib u heshiisiin, dowlado kumeel gaar ah, process baa socday. Process waana garan kartaa, qof hadduu xanuunsado oo la daweynayo, bil buu ku boskoon karaa, sanad buu, 2 sano, 3 sano. Hadda processki baa istaagay. Marka annagu dadkeena Soomaaliya kan falaqooda waxaan aaminsannahay in uu markuu madaxweyne Farmaajo waddanka yimid inay istaageen dhammaan processyadii wadahadaladii Soomaaliya Somaliland waa istaageen. Doorashooyinkii maamul goboleedyada meel baa loo tirinayey, maqaamkii gobolka Banaadir meel baa loo tirinayey. Marka weliya Cabdifatax, waxaan aaminsanahay inuu istaagay systemkii hiigsiga ahaa ee wax la hiigsanayey.
Waa mahadsan tahay, ambasador. Meelo badan ayaa tataabatay, inagoo aan dhammaantood hal barnaamij ku qaada dhigi karin. Ambasador, waxaad dhowaan la socotaa in guddiga doorashada ay ka taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, dhibaato fara badan, dad axsaabta mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka ay diidan yihiin, dowladda federaalkana lagu dhaliilayo shakhsiyaad ku jiro. Sidee u aragtaa adiga arrintaas?
Aniga waxaan u arkaa inay jirtay in meel loo xaglinayo. Example, guddiga doorashooyinka qaran ayaan lahayn oo Marwe Xaliimo Ismaaciil ayaa guddoomiye ka ahayd. Haddii guddiga dadka akademikada ee ku jira qayb laga soo qaadi lahaa oo maamul goboleedyo lagu dhex dari lahaa, waxay ahaan lahayd reform lagu samayn lahaa iyadoo la weydiisanayo oo qasab ahayn, oo ama la oran lahaa guddiga doorashooyinka qaybaha bulshada loo qaybinaya, because dowladdii waxaa la siiyey kuraas federaalka ahayd, dowladd waddanku dhan inay matashaa. In la yidhaahdo culummada laba qof aan ka siinay, bahda ganacsiga laba qof aan ka siinay, ururada dhalinyarada laba qof aan ka siinay, xisbiyada siyaasiga ah ee jira laba qof aan ka siinay. Haddii wixii la samayn lahaa wax muuqda ah oo dadku dareemayaan, saxaafadda xortu dareemayso. Hadda guddigii anuu kamaradan ka arkay dhalinyaro yar yar baa arkay oo aad u yar yar. Dadkii markaan CV-yadoo dib u baarnay oo aan raadiyey, waxaan ka waayey hal qof oo arrimaha bulshada Soomaaliya meel ka soo qabtay, ama guddoomiye urur soo noqday, ama ciyaartooy Soomaaliyeed soo noqday, ama sheikh caalimo soo noqday, ama xisbi siyaasiya madax ka soo noqday, ama wasiir hore soo ahaa. Marka guddiga waxaad moodaa, inta dadku se ii fahmaan, guddiga waxaad moodaa guddi la soo qoray oo qaab u badan dhalinyaray u badan yihiin. Haddana dhalinyaradaasi ma laha background lagu garan karo commission ahaan. Commissionku haddii hadda ay ku jiri lahayn weriyaal caan oo kale oo waddanka ka soo shaqeeyo kale, ama culuma ku jiri lahayd, ama ganacsatada ku jiri lahayd, oo dhalinyaradu ay ahaan lahayn saddex iyo afar, waa loo dul qaadan lahaa. Hadda waa tiim dhalinyaro ah. Marka waxaa shaki gelinaya hadalladii madaxweynaha sharafta uu sheegi jira ahaa dalka dhalinyarada iskale, xoogga wadaniyiinta iskale. Marka waxay u eegtay arrintii arrin kooxaysi u eegtay. Marka cabsidaas annagaa la qabna ee musharaxiintu qabaan iyo qayb ka tirsan maamul goboleed, cabsi waxaan ka qabnaa ah in guddigu uu yahay guddi hal dhinac u raran.
Waxaad sheegtay in guddigan uu hal dhinac u raran yahay. Yuu u raran yahay, ambassador?
Guddigu wuxuu u raran yahay, adduunyada marka dowladnimada laga hadlaayo forum baa lasoo qaataa. Haddii caafimaadka laga hadlayo, guddi commission, guddiga doorashooyinka waa adduunyada sida caanka siba Africa doorashooyinka oo dhan khilaafa ka dhasha. Waa ogtay hadda Ethiopia doorashooyinkeeda dhibaata ka taagan, Kenya dhowr jeer la isku qabsaday, doorashada Uganda ad ogtahay iyo Museveni mucaaradkiisa, waxaa ogtahay doorashooyinka Nigeria. Marka doorasho waa iska dhib badan tahay, waa ognahay. Ee waxaa la doonayay doorashada hadday ahaan lahayd qaab 4.5 oo la oran lahaa qabaa'ilada lagu soo doortay, taasi macquul bay ahaan lahayd oo qabaa'ilkan hebel iyo hebel iyo hebela ku jira. Haddii la oran lahaa dadkan xisbiyada iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka wakiiladooda ama maxaa la yidhahdaa adeegayaasha baarlamaanka. Marka waxa weeye guddigan anigu waxaan aaminsanahay inuu guddigan u raran yahay madaxda Villa Soomaaliya fadhida, gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh iyo taliyaha NISA inuu guddiga u raran yahay. Haddaan u rarnayn, maxay daahfurnaan u keeni la'yihiin? Annagu dad dhexdhexaada arrimaha Soomaaliya ka nahay, maxaa liiska loo keeni la'yahay? Guddoomiyaha la doortay taariikhdiisa nololeed iyo heerka uu cadaaladda ka taagan yahay, guddiyadan qaabka ee dood. Marka waxa weeye wax daahfurnaana annaka meesha nogoo muuqdo si dadku ii fahmaan.
Ambassador, wax caddayn ah ma jiraad? Waxaa tahay siyaasi, waxaa tahay ambassador Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Finland, wax badan ayaad odorostay. Wax caddayn ah oo la taaban kara ma jiraan?
Waxa caddayn kuugu filan baan ku idhi, doorashada guddi doorasho ayaa jiray oo heer qaran ahaa oo doorashadii hal qof hal cod soo diyaariyey. Waxa weeye haddaa hadda ay tiraahdid ilmahan hebel hebel ah oo uu aabbihii uu sheeganayo hebel hebel, caddeyn ma u haysaa? Aan ku horta aabbihii baaba joogaba. Ilmuhu marka uu inuu yahay biology iyo DNA waa wax ka gaar ah. Guddigan inay yihiin guddi hal dhinac u raran, dowladdii qayb ka mid ah taageersan, maamul goboleedyadii ma taageersano, Jubbaland iyo Galmudug ma taageersano, Jubbaland iyo Puntland ma taageersana, madaxda xisbiyada qaran ma taageersana, ururadii bulshadu ma taageersana, culummadii ma taageersana, odayaashii qabaa'iladu ma taageersana. Guddiga waxaa taageersan reer wasaare ku-xigeenka oo tiyaatarka la taagan iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha. Marka weriye, doodda yaanay naga noqon wixii inay kasii socdaan baa fiican. Guddigan qaabka internationalka commissionka loo diyaariyo ayaan anugu ku cabiraya ee kuma cabirayo anuu ma ihi wiilka DNA-giisa aabihiisa waa ayo. Haddaa ay tidhaahdid doodii baa naga adkaanaysa. Marka dadku si ay noo fahmaan, guddiga waxaa la rabaa markhaati waxay noqonayaan markay keenaan dowladdu qaabkay guddigan kusoo xusheen, meesha ka keeneen, maxaa guddigan keenay in dhalinyaro wada yihiin. Shaki waxaa keenaya Maxaa looga waayey ageka bulshada? Ta labaad, guddigan maxaa wiilal ka wada dhigay oo gabdhaha loogu yareeyey? Guddigan maxaa dadka culimada loogu, guddigan maxaa bahda saxaafadda loogu dari waayey? Suxufiyiin ma ku jirtaa? Guddigan maxaa fanaaniinta loogu dari waayey? Guddigan maxaa loogu dari waayey odayaasha mataqaanaa ee taariikhda kule Soomaaliya? Marka Cabdifatax, waa garanaysaa.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Maxaa sababay in dowladda federaalka, sida aad hadalka u dhigtay, haddii guddigaas tuhun laga qabo in ay shakhsiyaadka la tuhumayo ay ka bedasho, ay shakhsiyaad cusub kusoo bedasho? Maxaa diidan?
Waxa diidan maantadan baan ka fikiraya. Waxa waaye, Cabdifataxu, aabbaa tahay. Markaad gurigaaga soo geshid, haddaad gurigaaga la soo geshid caro oo aad ilmaha tidhaahdid qaylo oo daaqadii oo xira irkan yeela, muxuu ahaa, carruurtu iyo reerku si kastood aabbo u sharaf u tahay, markii waxay gelayaan inay isdifaacaan, inay dabeecadda difaacaan, inay kaa kala cararaan, inay qolalkooda kala galaan, inaanay inaad tirahdid waxa la ii keenin, waxna aan laguu keenin. Bini'aadanku waxay wax ku yihiin markaad farxad tustid, farxad. Waxa weye madaxdii dalka, gaar ahaan reer wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, madaxweynihii, reer wasaarihii, waxa ay kaga dhegan tahay un waxa u muuqda caraday u qabaan musharaxiinta xilka madaxweyne. Musharaxiinta xilka madaxweyne waxa weeye waa xil Ilaahay bixiyo. Annagu qofka inuu Farmaajo soo noqonayo Ilaah baa og, inuu ka tegayo Ilaah baa og, ma xukumi karno. Ee dowladda waxaad moodaa inay diidan tahayba in wax la dhaliili karo, wax la sheegan karo. Waxa fiicanna markaas haddii la doonayo in conflict la xalliyo in la isdhegaysto. Marka yaa la dhegaysanaya? Waxaa la dhegaysanaya dadka wax tirsanaya ee dadkii wax xilka hayay ee constitutionka hayay. Guddoomiye aqalka sare waa la ridda laga saaray, guddoomiye aqalka hoose waa iska aamusay, reer wasaarihii wuxuu taagan yahay mataqaanaa tababarka guddiga hala sameeyo. Madaxweynihii, bahdii saxaafadda iyo warbaahintii wax wara lagama hayo muddo 3 bilood ah. Waxa weeye hal siyaasi oo reer wasaare ku-xigeena unbaa dowladda u hadla, isaga unbaana fikra sheega, wuxuuna ka dhex sheegaa bulsho mujtamaca oo shacab iska caadi ah, lama doodo dadka wax tirsanaya. Waxa weeye Hotel Jazeera Xamar buu ku yaalaa. Reer wasaare ku-xigeen Mahdi wuu tegi karaa. Madaxda maxaa u diiday? Waa dad Soomaaliyeed, reer wasaare ku-xigeen buu yahay, reer wasaarihii baa Xamar jooga. Maxaa u diidan inay tagaan Hotel Jazeera? Soo dad Soomaaliyeed maaha oo wax tirsanaya? Maxaa dhibaataa hadday tagaan? Marka waxa weeye mas-uuliyadda iyo eeddu waxay ku dhacaysaa mar kasta qofka xilka haya. Maxaa dhacay de? Isaga ayaa xilkan u dhaartay inuu mucaarad iyo muxaafad uu madaxweyne u yahay.
Marka waxaad leedahay dowladda waxay u tanaasuli leedahay dana fog ayay leedahay, sidaa hadalka dhigtay.
May, waxaan leeyahay dowladda waxaa la rabaa inay dulqa iyadoo in eeddu ku dhacdo dulqaad yeelato. Dowladdaa laga rabaa inay dalka u naxdo. Madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo reer wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, ay iyagaa laga rabaa inay naxariistu ka timaado, iyagaa laga rabaa inay khilaafaadka xalliyaan, iyagaa laga rabaa dulqaadka, iyagaa laga rabaa in dadka dhegaystaan, iyagaa laga rabaa humble inay ahaadaan oo ay eed kasta qaataan. Ee iyagu inay caaytamaan lagama rabo, iyagu inay dadka mataqaanaa ay yidhaahdaan mataqaanaa Al-Shabaab weeye, inay dadka ciqaabaan. Waad garan kartaa mataqaanaa bini'aadanku waxa hadda ka taagan Amerikaad og tahay. Bini'aadanku way jecel yihiin qofka rajada muujiya, rajo keena. Madaxdii rajaa laga laayay, gaar ahaan madaxweyne inuu 3 bilood saxaafadda ka baxsado oo uu daahfurnaan sameeyo oo uu ilaa hadda waxaan isweydiinaa oon dadka isweydiinaa, madaxweynuhu ilaa salaad subax, waad garan kartaa salaada subax qiimaha ay leedahay. Inta salaad subax uu madaxweynayaashii hore oo Xasan Sheikh baa jooga, Shariif Sheekh Axmed baa jooga, intuu la tukado salaad subax oo uu la quraacdo oo uu mataqaan la sheekaysto oo ay sawir iska qaadaan, madaxweynaha madaxweynayaashii hore ilaa hadda madaxtooyada inuu ku casuumo u diidan, sidee shacabkan dalkan wax looga maqli kara? Marka annaga dadkeena Soomaaliya ka falaqooda waxaan fiirinaynaa akhlaaqda madaxweynayaasha caalamka. Hadda waxyaalaha ugu daran ee saxaafadda caalamka habeen maalin ka hadlaysa waa Donald Trump iyo dhaqanku White House ku wado. Waxa taa la mid ah ta uu madaxweyne Farmaajo uu ku wado Villa Soomaaliya. Maxaa dhacay dhe? Madaxdii Villa Soomaaliya deganeed 4 sano ka hor ayuu wuxuu iska dhaadhiciyey inaanay madaxweyneyaal qaran aanay ahayn.
Ambassador, marka waxaad leedahay haddaan halkaas uga baxno arrimaha Kenya, arrimaha doorashooyinka iyo guddiga lagu muransan yahay, waxaa jirto in dowladda dhowaan ay u jartay xiriirka Kenya. Adigu waxaad tahay ambassador, siyaasadda Geeska Afrika aad ayaa u falanqaysaa. Sidee u aragtaa xiriirka ay dowladda federaalka Soomaaliya u jartay dowladda Kenya?
Waxa weeye sharciga caalamiga ah Dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxa ka dhexeeya waxyaalo badan oo caalamka ka jira. Waxaa ka dhexeeya qaxooti Soomaaliyeed ayaa degan dalka Kenya, qoomiyad Soomaaliyeed ayaa ka tirsan dowladnimada Kenya, dad Soomaaliyeed oo immigrant ah ama workers immigrant ha noqdaan ama business ha noqdaan ayaa Kenya degan. Waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya 60 sannadood ilaa hadda ma hayno idaacad mucaarada oo Kenya ka furan. Ilaa hadda ma hayno jabhad Soomaaliyeed oo kasoo dagaalantay Kenya, ay soo hubaysay oo soo dagaalamay. Qadiyadda la isku haystaa ee Jubbaland ilaa dowladda Cabdullaahi Yusuf ay taagneed. Waxaan xasuustaa wasiirkii gaashaandhigga, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, markuu Barre Hiiraal ahaa oo wasiir gaashaandhig laga dhigay, isla markiis maayuu qabsaday. Taliyihii ciidanka Cabdullaahi u magacaabo kasoo eriyey, waa jooga hadda Cabdirasaaq Afgudud. Waxa weeye Jubbaland qabaa'ilada isku hayaa waa arrin muddo soo taagan. Waxay la mid tahay khilaafka Hiiraan, gobolka Hiiraan oo la mid tahay. Kismaayo qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isku haya, kadib Al-Shabaab baa ku dagaalamay. Waa meel mataqaanaa conflict area ah, waana arrin u baahan inay Soomaalidu ka heshiiso. Xiriirka Soomaaliya iyo arrinta badduna waa arrin kale oo caalami ah. Tanzania iyo Kenya badda isku haya, Uganda iyo Kenya xuduudka isku haya, Ethiopia iyo Kenya xuduudka isku haya, annaga Kenya xuduud iyo bad isku hayna. Ee hadda tan xiriirka loo jaray waxay u eegtay arrin siyaasadeed wey. Maxaa dhacay dhe? Diblomaasiyadda 2 wiig ka hor ayay ahayd in la safiiro la soo celiyo. Hadda shutdownkan, shutdown waa meesha ugu dambaysa diblomaasiyad. Markaa diblomaasiyiinta adduunka waxay isweydiinayaan, war waddankan qaxooti Soomaaliyeeda jooga oo hay'ado caalami ay ku kaalmeeyaan. Waxaa jira hay'ado caalami ah oo Soomaaliya Kenya ka shaqeeya. Safiirada Kenya degan waxay haddana safiira ka yihiin Soomaaliya. Waddankii shutdown lama siin karo. Safiirka Finland hadda waddanka Finland deganaya wuxuu safiir ka yahay Soomaaliya, wuxuu safiir ka yahay Kenya, wuxuu safiir ka yahay Seychelles, wuxuu safiir ka yahay Tanzania. Safiiradu waxa weeye safaaradaha badan baa Soomaaliya isku haya iyo Kenya ka wada dhexeeya. Marka arrintan waxay u baahneyd in loo maro xildhibaano Soomaaliyeed baan leenahay oo Kenya ah, waxaan leenahay ganacsato Soomaaliyeed, culummo Soomaaliyeed oo mar kasta masiibooyinka Soomaaliya ka qayb qaata. Marka arrintu hadday tahay qabaa'ilada Jubbaland isku haya waa arrin, hadday tahay faragelinta Kenya iyo ay ku hayso siyaasadda oo ah hadda ka hor 4 sano ka hor madaxweyne Farmaajo wuxuu hadday wixii siyaasad yihiin hadda waa hadda.
Ambassador, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in faragelin qaawan ay ku hayso Soomaaliya.
Waxa weeye kelmadda faragelin qaawan waxaa loo yaqaanaa ciidamo la soo hubeeyey oo ka dagaalamaya oo Bulaxawa soo galay oo ah inay dowladda Soomaaliya ama nidaamka uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo la dagaalamaya. Annaku maanu arkin. Haddii la leeyahay Jubbaland waxaa jooga ciidamo Kenya ah, Baydhabana waxaa jooga ciidamo Etoobiya ah oo doorashadii Baydhabo inqilaabay, kuwa Jubbaland inqilaabay, labadu waa run. Waxa weye Kenya way taageertay doorashadii Jubbaland, Itoobiyana way taageertay doorashadii Baydhabo. Marka labadaa arrimood waa arrimo dowladdu faragelinta iyadu say u taqaano iyo say caalamku u yaqaanaan. Kenya iyo Itoobiyaba arrimaha Soomaaliya way farageliyeen. Labadaba waa in si daacada looga wada hadlaa markaas.
Waa mahadsan tahay. Ma rabno inaan arrimahaas kusii fogaano. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay leedahay faragelin qaawan ee nagu samaysay. Waxa kaloo muuqato arrimo kaleeto oo maaragtay siyaasadda. Haddii aan usoo noqono dowladda Soomaaliya, waxaa u dhiman muddo ka yar 2 bilood. Maxaa sababay dowladdii oo maaragtay waqtigii loo idmaday 2 bilood qura ay ka dhiman tahay in ay xiriirka u jarto dhanka markii diblomaasiyadda caalamiga laga fiiriyo? Sidee u aragtaa?
Waxa weeye annaku hadda toddobadan cisho ilaa iyo xilligan xorriyadda qaadanay, go'aankan hal go'aan baa ka horreeyey taariikhda intaan xasuusta aniga. Go'aan Soviet Union oo ahaa partnershipka ama dowladda aad noo taageeri jirtay xilligii, Allah u naxari, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa 7 cisho waddanka looga saaray, iyadoo la leeyahay waxay la soo safatay ciidamadii Mingiste iyo Etoobiya. Okay, taa waa garanay oo leeyahay waagaas golaha sare kacaanka iyo golaha dhexaa fadhiistay, si dawli ah ayaa golaha looga saaray. Hadda go'aankii labaad taariikhda Soomaaliya intay Soomaaliya calan haysatay, go'aankii labaad ee shutdown ah oo ah in diblomaasiyadda iyo safaaradda lasoo xiro oo waddanka shaqaale walaa staff laga saaro waa kan Kenya. Kan Kenya wuxuu kaa uga duwan yahay kaa Soomaaliya dastuur bay lahayd, ciidan difaaca cirkay lahayd, ciidanka difaaca dhulkay lahayd, baarlamaan bay lahayd, gobortoyaal bay lahayd, dowladnimo buuxday lahayd, United Nationkay fadhiday. Waxa weeye mar go'aankaasi waa waddankii xilligaa adduunka ugu awoodda badnaa oo Warsaw loo jiray ayaan waddan ka saarnay. Hadda Soomaaliya AMISOM ayaa u talisa, AMISOM baa mandate u haysta, United Nationku waxay u soo diray. Marka waxaad moodaa go'aanka hadda ee dowladdu jartay ma aha go'aan dadka Soomaaliyeed ay u wada midaysan yihiin. Marka waxa weeye shalay ugu dambaysa Muuse Biixi waa kasoo Nairobi kasoo duulay, Hargeysuu ka degay. Marka hadday
Ambassador, raalli noqo, arrinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa u imaanaynaa iyo casumaadda ay Kenya casuumtay. Dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay Kenya ku eedeysay in axsaabta mucaaradka ay campaign ka samaynayaan, taa oo ay ku tilmaamtay dowladda faragelin qaawan. Waxaan xasuusanaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu campaign ka waday in uu Kenya qudhiisa magaalada Nairobi campaignka ka waday. Maxaa marka sababay in hadda dowladda federaalka ay diido uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tii asiga uu ku imaadayne campaignka uu ku sameynayay?
Waxa weeye dadku se ii fahmaan, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay dhaqamo badan oo Xasan Sheekh isticmaala jiraa jirtay oo ahayd inuu danihiisa doorasho ilaa waad ogeed saxaafaddu waxay soo qortay iyo maxadada caalamka ah ee markaa ka dhisnaa Etoobiya, maxad istiraatiijiye ah ayaa wuxuu yidhi doorashada waxaa ku guulaysan doona madaxweyne Hawiye ah oo ah mataqaana Xasan Sheekh, isagaa noqon doona madaxweynaha waddanka ah. Marka gruubkiisa Damjadiid baa la dhihi jiray. Waxa weeye leadership kasta style buu leeyahay. Ilaahay amarkii madaxweyne Xasan Sheekh awooddii Ilaahay baa ka badisay, xilka waa laga guulaystay, madaxweyne Farmaajaa yimid. Ilaahay amarkii maanta isagaa madaxweyne ah. Waxa weye dhaqankan farmaajismka ah oo uu leeyahay taliyaha ciidanka saaxiibkaa ka dhigo, taliyaha nabsuudda saaxiibkaa ka dhigo, xogeynta saaxiibkaa ka dhigo, wasiirka amniga saaxiibkaa ka dhigo, dhaqankan nooca Kenya waddadii aad soo martay weeye, khadkoo dhan buu yaqaanaa. Danjiraha Soomaaliya oo Jamaal ahaa, anugu waxaan markhaati ka ahay oo aan Nairobi baan joogay, anugu wafdi finisha la socda, waxaan markhaati ka ahay baabuurka safaaradda Soomaalidu ay leedahay oo diblomatic ah ayuu Farmaajo isticmaali jiray. Maxaa uu isticmaali jiray? Jamaal kama ahayn ee xasho kama ahayn. Farmaajo wuxuu ahaa musharaxiinta, wuxuu ahaa reer wasaare hore, waxaa lagu ixtiraamayey wuxuu ahaa reer wasaare hore Soomaaliya ah. Waxaa lagu ixtiraamayey inuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed u aragto nin mustaqbalka Soomaaliya dhisaysa. Waxaa loo arkayey waxa uu sheegaya inuu madaxweyne shacabka yahay. Annagu waxaan u arkay nin positive inuu yahay, nin mataqaana fahamsan colaadan meesha ka timid, nin Xamar ku dhashay, nin garan kara dagaal inaanu xal ahayn, nin taariikhda Maraykanka master degree ku qaatay, history American Civil War. Buuggiisa masterka wuxuu ku qoray American history oo ah taariikh adag. American history qofka bartaa waa nin ka yimid, waa nin 30 sano degana waddamo federaal ah, waa nin yaqaana mataqaana New York federal. Marka waxaan arrintaas uga jeedaa hadda marxaladan shalay Xasan ahayd iyo saaxiibadii iyo maanta iyo Farmaajo saaxiibadii, aqligu inuu shaqeeyay ahayd uu Farmaajo iska ogaado hadday wax kooxi wax ay qaban karto. Damjadiid koox ka aqoon badnayd, jaamacadihii bay haysatay, dhakhtaradii bay haysatay, ciidamadii bay haysatay. Marka waxaan ka wadaa waqtigaas si aan mataqaana aan ku siiyo, waxaan ka wadaa madaxweyne Farmaajo wax walba waa og yahay, ee baalkan kursiga la yidhaa waa macaan yahay. Kursigaanna waxaa la socda macaankiisa, waxaa la socda in aqli badan la keeno, in dulqaad badan la keeno, in garasho badan la keeno.
Waa mahadsantahay, ambassador. Annagoo soo gaarnay qaybihii dhexe ama qaybihii dambe barnaamijka usii soconno, dhowaan waxaad la socotaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Banaanbaxyadaas waxaa daba socday ciidamo hubaysan oo lagu tilmaamay inay ammaanka banaanbaxa sugayaan. Israsaaseyn kooban ayaana dhex martay ciidamada dowladda iyo ciidamadii banaanbaxa ilaalinayay. Sidee u aragtaa arrintaas?
Waxa weeye ma marka xagga positiveka laga hadla mise negativeka? Markuu xildhibaanada Soomaaliya askar baa waardiyeysa, ganacsada Soomaaliya askar baa weydiisa, Bakaaraha askar baa waardiyeysa, suuqa Bakaaraha, siyaasiyiinta askar baa weydiiyeysa, madaxda dowladda askar baa waardiyeysa. Waxa weeye arrinta dalka Muqdisho hubka dhigis laguma samayn, suuqii hubkaa ku yaalla, shirkado badan oo private security yaalla. Waxa weeye dadka dibadbaxa sameynaya ee gabdhaha u badnaa ee ilaa 100-ka ama 200 ahaa wax qoryaa may wadan. Kamarada arkay oo arkayseen, siba meel yar bay taagnaayeen, waddaday isku soo baxeen.
Laakiin waxaa la arkayay maleeshiyaad hubaysan oo dabajeexyo wato. Waxaa la arkayay warbaahinta inay soo tebisay maleeshiyaad hubaysan oo rasaas tiridayo, sida warbaahinta Maxalliga ay soo tabisay.
Waxa weeye maleeshiyaadka ay kamaradan qabatay, booliiskii shacabka dadka laynayna aanay qaban. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah oo ay NISA ay ka shaqaysay. Hadda dadku say ii fahmaan, haddii maleeshiyaankan la sawiray, booliiskii shacabka laynayay maxaa loo sawiri waayey? Waxaa mucjiso ah propagandadan sidii si waqooyiga mataqaana Kuuriya ah Soomaaliya aanay ka shaqayn. Haddii maleeshiya ay qoryo tuurtay, booliiskii shacabka laynayay maxaa loo sawiri waayey? Dowladdu hal dhinac yaanay ummadda ka arkin. Ummaddana waa hubaysan tahay, hubkii magaalada waa yaallaa, shacabka yaa laayahay.
Waxaad aaminsan tahay warbaahintiba inay dowladda la shaqaynayso?
Warbaahinta idaacadda Soomaalida ayaa TV-ga qarankaa ka shaqeeyey propagandadan. TV-ga qarankaa ka shaqeeyey, warbaahinta xorta waa laga eriyey, waana propaganda cad weeye.
TV-yo badan oo waxaa jooga si private loo leeyahay, kuwaas oo soo tabinayo.
Ee maxay usoo tabin waayeen askartii dadka leynaysa? Maxaa haddii la rabo haddii la daafurnaan saxaafadeed ee Soomaaliya ka jirto, dad baa ku dhintay. Anaa andhaga ku arkay wiil Soomaaliyeed oo la dilay oo meydkiisa ay dadku qaadayeen, dad shacab oo rasaas lagu furayay. Maxaa loo soo sawiri waayey? Annaku dad anu anaba soo dhexdhexaad baan ka nahay. Annaku in dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga laga dhiga mooriyaan, ciyaala suuqa la bahdila ma aha. Xamar waa wada hubaysan tahay, dadku ganacsatada hubaysan, qoryaha la wada wataa, United Nationka hubaysan. Waxaa la rabaa, war waddankan waa hubaysan yahay, magaalo kastaa hubaysan, hubkani wax cusub ma aha. Ee yaan loo isticmaalin in dadka la bahdilo, dadka inaan la bahdilin. Meeshan waa doorasho. Shalay Xasan markuu dalka joogay, dadka guddoomiyihii gobolka ee magaalada degmada Madiine ayaa lasoo qabtay, ayaa gurigiisa lagu dumiyey oo lasoo qabtay. Waxa weeye haddana waxa weeye waxan way dhici jireen, wax cusub ma aha. Marka hadda yaa la isbrobagandeen, propagandadani dhinaca xun bay usii soconaysaa un.
Waayahay ambassador, waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaan la soconnaa dowladda Kenya inay casumaad u fidisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidee u aragtaa casumaadda ay dowladda Kenya u fidisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Anigu waxaan u arkaa casumaadda uu Ismaaciil Cumar Geele u fidiyey iyo ta Abiye u fidiyey iyo ta uu mataqaana madaxweynaha Uhuru Kenyatta u fidiyey in ay Somaliland tahay gobol ka tirsan gobollada Geeska Afrika, ay tahay Soomaaliyana ishayaan, qadiyadda Soomaaliyana ay ka mid tahay. Marka ta labaad, xiriirna ka dhexeeya oo labadaba dowladda Britishku ay gumaysan jirtay oo English speakers ay yihiin, community badan Somaliland meesha degan yahay. Marka dowladda Kenya madaxda Soomaaliyeedna way booqataa, madax badanna Soomaaliya way casuuntaa. Marka wax hadda laga sii buunbuuniye meesha yaalla uma jeedo. Haddii xaqida laga hadlana, Kenya, Soomaaliya aad bay u kala fog yihiin dhul ahaan iyo deegaan ahaan. Oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta madaxweyne Farole la kulmi jiray, madaxweyne Axmedoobe la kulmi jiray, muxuu Sheekh Shariif Xasan buu la kulmi jiray. Marka Kenya ganacsato, Kenya waa waddan dimuqraati ah oo xisbiyo badan leh. Madaxweynuhu marse xisbi ahaan buu ku qaabilayaa, mar wuxuu ku qaabilaya civil society. Marka hadda wax lasii buunbuuniye meeshan ma yaalaan.
Waayahay, marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu joogaa xilka madaxweynenimada Somaliland hayaa wax ka badan 2 sano iyo bar, weli ma uusan booqan. Waktigan oo dowladda Soomaaliyana doorashadeeda ay tahay kala guur, inuu tago maxaa kusoo aadiyey?
Waxaa ku soo aadiyay processku mudduu soo socday. Anigu waan ogaa COVID-19 arrintan muddaa laga soo shaqaynayay, ma aha ilaa weli Cabdifataax ilaa sanadee barba. Anigu waxaan saaxiibanahay wakiilka ambassador Baashaan aqaana aniga. Sanadkii hore 2019-kii Nairobi baan joogay. Waxaan muddaa la soo waday niman ganacsata ah oo reer Somaliland ah oo hanti badan Kenya kule ayaa waxaan waday lobbyingkan muddaa la soo waday in qunsuliyad laga furto, in loo lobbying gareeyo, in hay-adaha caalamiga la tago. Ilaa waxaad la socotaa madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland Kenya oo ku noqonayeen. Marka casuumaddan madaxweyne Muuse Biixi waxay soo socotay muddo dheer, haddana fursadda ayaa la kulantay, ma ahe wax ay Kenya diyaarisay ma ahayn. Xilligan madaxweynaha Kenya wuxuu leeyahay jadwal, madaxweynaha Kenya jadwal dheer buu leeyahay. Marka hore madaxweynayaashu adduunka jadwal bay leeyihiin. Marka mar madax baa soo booqanaysa, shirar caalami laga qaybgelaya. Marka waxaan u qaatay aniga in xilligan kalandarka xilligan loogu qoray oo bisha December dateka to datekaas aan aaminsanahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Somaliland muddo 30 sano ku dhowaad ah waxay raadinaysaa ictiraaf. Booqashadan ama casuumaadan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u fidisay dowladda Kenya, ictiraafka Somaliland ma laga yaabaa inuu wax iska bedelo?
Suurtagal way noqon kartaa oo Koonfurta Suudaan ba waxa wax badan u hiilisay Kenya. Marka hadday dee Somaliland ay la timaado waxa la yidhaahdo xirfadda diblomaasiyadeed Example, haddii jaamacadaha Somaliland lagu xiro jaamacadaha Kenya, haddii mataqaana ganacsiga Somaliland lagu xiro ganacsiga Kenya, haddii aqoonta Somaliland lagu xiro aqoonta Kenya, hadday ka faa'iidaystaan labada dhaqan ee Britishka ah ee labaduba ay ka midaysan yihiin, waxaa laga yaabaa inay fikraddan mataqaanaa ah 4.5na ay Soomaaliya kasii jirto, oo hadda aad dareemaysidba inay mataqaanaa iyadoo khilaafyo gudaha ay jirto inay Soomaaliya iyo mataqaana Kenya ay meel kale iskala qaadeen iyadoo arrintii la xalin laha. Marka Somaliland aqoonsigeedu Soomaaliya ku xiraya marka laga hadlayo diblomaasiyaan, u malayn maayo waddan Africa inuu ku degdegayo. Ee Somaliland waktiga badan isaga lumisay Ethiopia, waxa uga fiican inay la xiriirto Kenya. Anusaan aaminsanay advisor ahaan marka aniga aan fiirsho, because dadka Somaliland waa dad aqoon ahaan iyo civilized la qabsan kara dadka reer Kenya. Maxaa dhacay dhe? Waa dad labaduba luqadii baa ka dhexaysa Englishka ah, stylekii baa ka dhexeeya, wax walbaa ka dhexeeya. London awood badan bay ku leeyihiin, UK community badan oo ilaa 100 sano deganaa ayaa degan East Africa oo dhan oo reer Somaliland. Marka markay waqti badan bay isaga lumiyeen iyagoo juqraafi ahaan Ethiopia way isku dhow yihiin. Kolley Kenya waa boos u bannaan inay xiriirka aad u adkeeyaan.
Ambassador, waa mahadsan tahay waktiga faraha badan ee aadna siisay. Guntii iyo gabagabadii, maxaad jeclaan lahayd inaad kula dardaarantid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku daawanaya?
Anugu kolley marka hore adduunyada waxa wax kasta oo adduunyada wax walba uu qofka bini'aadanka uu ka fikiro, marka hore qofka muslimnimada ugu weyn. Waxa weeye qofka hadduu Ilaahay muslimo u doortayna, laba arrimood baa mataqaanaa la saaray. Kow, inuu mataqaanaa uu markaad islaamnimadaada aad xoojisid, oo ah qofkii islaamnimadaada necab aad nacdid, waa wax waajib kugu ah, wax aad ka gorgortami kartid ma aha. Talabaad waxa weeye inaad noqoto qof run sheega. Haddaa artid gaal laga gardarayna, runta ka sheeg, waxta war ninkan waa ka gardaran tahay. Haddaa artid muslim laga gardarayna, waa tira war muslimkan waa laga gardaraya, oo mar kasta aad noqotid qof runta oo u dhow, oo cadaaladda u dhow, oo daacadnimada u dhow, oo khiyaano u dhow. Marka annaka dhaqanka Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenna raallahow kuma jirto, mataqaanaa runi kuma jirto, waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed laga la'ayaa jiray oo aan macquul ahayn ilaa xilligii geel la iska dhici jiray. Waa waxaan akhriyey wey aan baaritaan sameeyey.
Waa mahadsan tahay, ambassador.
Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya, Ilaahay dadka Soomaaliyeed inay isku garaabaan, hadduu qof gar leeyahay in loo qiro, inuu qofkan gartiisa loo dhegeysto.
Waa mahadsan tahay, Ambassador Caalin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran oo caawa gebi ahaantiiba aanu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegeynay booqashadii ama casumaadii dowladda Kenya ay u fidisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran. Alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Tan iyo intii aynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa bahda Horn Cable London oo isku duuban oo idila sida iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.